Markii Xasan Xamar ka dhigay xarun reer gaar ah oo xaquuqdii loo wada sinaa u xiray reerkiisa, oo xeryihii dowladdu lahayd xaraash lagu boobay, oo xeerkii siyaasadda Xamar lagu koobay, giddigiisba xumaa dalka xaalkiisu. Jaalayaal, halkan waxaynu kula wadaagayaa maanso kooban oo micno weyn xambaarsan, kana hadlaysa dalkii Soomaaliya, xaalka siyaasadeed iyo kala tag iyo kala irdhowga uu hadda ku sugan yahay, iyo inuu sabab u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uusan ogeyne uu ku mashquulsan yahay xisbi uu ku boobayo doorashada dalka, uuna iska indhatirayo kala irdhowga iyo kala tagga iyo dalkii Soomaali weyn guuldarrada iyo haadaamaha usoo hiday maalinba uu mid kusii dhacayo. Fadlan, intaan idiin soo gudbin maansada dhammaystiran, waa codsi: haddii muuqaalkan ku soo gaaro, share garee oo like saar oo asxaabtaada la wadaag. Sax iyo khaladkaad u aragtidna fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Mahadsani. Okay, maansada waxay odhanaysaa: markii Xasan Xamar ka dhigay xarun reer gaar ah oo xaquuqdii loo wada sinaa u xiray reerkiisa, oo xeryihii dowladdu lahayd xaraash lagu boobay, oo xeerkii siyaasadda Xamar lagu koobay, oo xeerkii siyaasadda Xamar lagu koobay, giddigiisba xumaa dalka xaalkiisu, giddigiisba xumaa dalka xaalkiisu, iyo Hargeysaha xariir kala timid Yuhuud xaggeediiyo Garawaa u xusul duubin xagga Imaaraadoo Kismaayaha xarig uga tagnaa xagga Nairobi, Kismaayaha xarig uga tagnaa xagga Nairobi, isaguna xog xaal ma oga xisbiga mooyaane, isaguna xog xaal ma oga xisbiga mooyaane.